Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhiga ee xildhibaanadaasi ay yeesheen waxaa saaka la hor keenay xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta oo wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey, islamarkaasina ay maalintii shalay ahaydna xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ay ku meelmariyeen wax kabedel xeerkaasi lagu soo sameeyey xeer lambar 50 2011-ka, xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee dalkani Somaliland. Haddaba xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa gudagalay xeerkani, waxaana saaka fadhiga xildhibaanada golaha guurtida Somaliland fadhiyey 74 xildhibaan, halka ay 73 xildhibaan ay codeeyeen xeerkani. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan aanu halkaasi isaguna aanu xeerkani aanu codaynin. Waxa ugu horreyn halkaasi xeerkani ka akhriyay xogayaha guuda golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Naasir Aadan Beegsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markuu arkay golaha wakiiladu qodobka 39aad, 54aad, 74aad, 76aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 11aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in xukuumaddii dejinayso siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan suuqa xorta ah, markuu tixgeliyey isbeddelka iyo saamaynta tiknolojiyada ee baaxadda leh, yoolkooguna yahay inaynu kaalinteenna ka qaadanno gologuurti ahaan, waxaan idin akhrinaynaa qodobada wax ka beddelka iyo kaabidda lagu sameeyey. 1, waajibaadka wasaaradda. Waxaa qodobka saddexaad laga saaray firqadaha kale ah: firqadda sagaalaad, 18aad, 19aad, 20aad iyo 21aad. Dhammaan firqadaha waa laga saaray. Waxaa lagu beddelay oo firqadihii la soo reebay saddexda firqadood. Qodobka saddexaad farqadda 17aad oo u dhignay sidan: inay dhiiri geliso habsami u isticmaalka adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegga kale ee isgaadhsiinta. Sidaasuu u qornaa qodobka firqadda, qodobka saddexaad firqadda 17aad. Waxaa loo beddelay sidan: inay dhiiri geliso wasaaradda habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka, fiber optic cable-ka, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka, badda hoos mara, xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan rukhsad, heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad ee uu qeexayo suuqa xorta ah, free market, qodobka 11aad. Waxaana loo raacayaa mar walba qodobka 11aad ee suuqa xorta ah.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu xeerkani codgeliyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cod baynu gelinaynaa saddexdaa qodob sidaa la soo jeediyey. Saddexdaa qodob sidaa loo soo jeediyey ee wax ka beddelkaa, cidda ogol gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? 74 baynu ku fadhinaa, 73 waa ugu codayseen, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed Horseed Money Exchange.